لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. ويقول المصنف رحمه الله: الحديث العشرون عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Xadiidkii 20aad can Abi Mascuud, Mascuud aabihi xaggii baa laga wariyey, Cuqbata bni Alxaaris, Cuqbata bni Camar Alansaariyi Albadriy. Ninkan waa nin reer Ansaara oo reer Madiina ah, Cuqba bini Camar baa la yidhaah, magaaladuu joogayna waa Beder. Rabbi raalli ha ka noqdo. Xadiidka mawduucuu ku saabsanyaa buu leeyahy xishoodka wey. Markaa xishoodka lama nasakhin, Nebi Aadam baa ugu horreeyey ilaa Muxamedkii ugu dambeeyey. Wax alla wixii nebi Ilaah diray erayay dadka u sheegaan waxaa ugu horreeyey iimaani ka mid. Waalxayaa'u shucbatu min aliimaan baa rasuulku yidhi. Iimaanka farqiyo badan buu leeyahy, 67 shucba, dhowr iyo 60, aw 70 shucba, fa aclaaha, qaybta iimaanka u sarraysa, qawlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq, waalxayaa'u shucbatu min aliimaan. Kolka markii qofka khuluqdaas fiican ee xiyoodka ay ku jirto, amarkuu beenta iyo waxaan bannaanayn iska moosaayee ka leexanayo. Kolkaa kelimadaasuu xadiidka ku saabsan yahay. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam arkay mid miskiin oo gobow mu'min eebba oy eryanayaan qolo la dhalatay, nacas yahow meesha fadhiya, korkiisa lagu soconayo, waxba aan iska dhicinaynin, qof walba u hoganaya. Waa dhegaystay rasuulka canaanti: dacuuhu fa ina alxayaa min aliimaan. Ma waxaad kula dagaalamaysaan xishoodkii xishooday oo Ilaahay iyo addoommahaba ka gaabsaday? Wardaaya, waa mu'mine, waxatiin lama arka. Kolka carab dheer inuu laalaadiyo qofku la arkaba sankiiyo soraaca goostay rabaan. Markaasuu yidhi: dacuuhu, ka tag, fa ina alxayaa'a min aliimaan. Kolka mawduuc yaabluu ku saabsan yahay. Can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin Alansaariyi Albadriyi radia allahu canhu, ilaa raalli ha ka noqdo, qaala wuxuu yidhi Cuqba: qaala rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa wa aalihi inta rasuulka rumeydee raacday korkoodana allaha nabadgelyo ku badiyo, wasalama allaha nabadgeliyo oo naxariis iyo nabadgelyaba rasuulkiiyo inta rumaysee raacday korkooda allaha ku badiye. Ina mimaa shay waxaa ka mida adraka annaasu dad idaylkii haleelee lagu yidhi min kalaami nubuwa, nabinimada hadalkeeda, nabinimadii alulaa horreysay, tayda keliyata ma aha, nabiyaalkii iga horreeyey Aadam iyo Idriis iyo Nuux iyo Shiis iyo intii ka dambaysay hadalkii laga haleelay ugu horreeya waxaa ka mid ahaa cibaaradan: idaa lam tastaxyi, haddaadan sarriiganayn, fasnac maa shi'ta, khayr malihi ee waxa doonta samee. Kolka kelimatu fasnac maa shi'ta amaru ibaaxa ma aha, in wax walba ay ku bannaan yihiin maaha. Waxay la mid tahay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, tahdiid baa la yidhi, waa amru tahdiid. Khayr ma lihid, xishood haddii lagaa waayey waxaad doonta waa samaynaysaa, ama waaba khabari oo waxa weeye mar haddaan xishoodii kugu jirin waxba ka laaban maysa, wax walba waad ku hadli, wax walbana waad samaynaysa. Waxay la mid tahay rasuulkoo ka dagaalamaya khamrada beecinteeda: man baaca alkhamra, khamre qofka gadaaya, falyashqisil khanaasiir, doofaarkan intuu gowraco ilbihiisa ha googooyo, ha colabiyo. Waxba kagama ayduna laba muxaramaad aayad keliya ay ku xusan yihiin oo labadiiba lagu sheegay. Kolka markaad khamre beecinaysid kana kama duuna doofaarka intaad biraysay maqaarka ka saartid gaballe iyo cullabi taga. Kolka taas amarkaasoo kale waa amru tahdiid, amrul ibaaxa ma aha. Ina mimaa kii waxaa ka mida adraka annaasu dad haleelay min kalaami nubuwa, nabinimada hadalkeeda xaggeeda uu ka haleelay nubuwadii aluulaa horraysay waxaa ka mid ahay: idaa lam tastaxyi, haddaadan sarriiganayn, falaa khayra fiika, wanaag aad leedahay lama arko, ahlu naar baa tahay, muslimna ma tiid, xishoodba haddii lagaa waaye. Fasnac, samee dabadeed, maashita, waxaad doontid. Rawaahu.